Inta badan shacabka ka nool degmada Waajid yaa waliba iyo ku awaadahayna xaalad nolol xumo iyo haladeristii, taasoo yahay ka eedan xirnaashada jidka. May banana dowladda federaalka, maamulka Koonfur Galbeed iyo ku codsadeena inise degdegalanka furo wadada iska xiraasa gobolada Baayo Bakool. Haddaba waanuhu waxaana ku mid ah.
Tiidee kale maybu ahaa horta degmadan siisin ogdin maybu ahaa ankeeraan 5 sin amala ayaa una gabateen saaran. Markan dowladda ku galbeed iyo intii maybu amniga qaabilsan may aragdeeda codsadaane sidii horta wadooyinka maybu ninka furan lahay muhiimad. Tiidee kale maybu lan ganacsi ee degmada Waajid maybu ahaa aragdeeda dhowr siyaabo maybu ahaa aragdeeda ka ganacsada barmuudo oo gaarigdan marna laha gubaayo, marna ha badbaadayaan iyo marna inta badan ka ganacsadaan. Hata khaasatan mayba rogay kawaanka degmada Waajid iyo mayla raayus ya rooga meela ka ganacsade. Markan muhiimadaana ma taha wadadan Baydhabo iyo Waajid anta hariiriyaas oo nimanka khawaarijiinta maybu aragdeeda unaqabateentana saareen dowladda iyoona intii maybu aha aragdeeda nimankan unaqabateentana saari gacan noo sii korto may ku osaaneed wadadan Baydhabo intii maybu aragdeeda gacanna noo sii haddii Ilaahay wadooyinka dhammaantii oo hirinyin, laakiin muhiimadda maybu tan Baydhabo.
Hayaa magaalada Waajid. Aniga qaxi aan ka soo kaxay Kenya, qaxi aan ka soo kacay ayaan maanta Waajid ku joogaa. Waajidna kuma aanan raysanin, kumana aanan diirsanin. Wadooyin badan oo xirxiran, dhibaatooyin badan baan ugu qabsaday. 7 cunug oo agoon baan haystaa. Dadka oo dhanna waa ila mid. Dhibaatadaas iyo muxtarakadaas oo dhan Soomaali bay haysataa. Waxaan idinka codsanhayaa wadooyinka Baydhabo iyo Waajid, Bay iyo Bakool inay xirxiran yihiin, dhibaato badan inay haysato, gaarigii noo soo baxay in laga gubahayo, dhib badan iyo shiddo badan inayna haysato.
Maadada koowaad may ku hadalay Waajid dhibaatada taadha, dhibaatada Ilaahay noo qaado kore haydo samafalka iyo nay gargaarka ini waliba waana galan qobadan. Waajid dhibaato eed iyo eeda ku dareert. Agalkii darsanoo gaarigii laha saara nugan noo gubahay, dhiba eedniinhay, dhibkuu sugahay intina noo qaado jidkan Weejidi bay dhahde oo liska fur iyo aan baahagna dhibkaasay inin noo qaado fadaan.
Salaan kadib, waxaan leeyahay degmada Waajid waxaa naga xiran waddooyinka. Ilmihii annaga waan isku baaba'nay, waxa kaloo shaqahayna ma leh, shaqa la'aan baan nahay. Adduun weynaha waxaan ka codsanaynaa in waddooyinkana noo furo. Soomaali Waajid waan ku raagnay, annaga meel aan ugu baxayna male, waa waddankaanadii. Dowladda dadka sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in waddooyinkana noo furo marka ugu horraysa.
Hatana mayba kale ku hadale jidkan oo hiran inana neen furo yaa ku hadale madaxweynaha Xasan, madaxweynaha Farmaajo usuun beledkan Waajid hilmaam iniha too fadaana hoob bilaa raali kanaada insha Allahu taasay ini jidkan Waajid iyo Baydhabo hariiri ini hoogana neen saaro.
Waliba hirina jididka Baayo Bakool tan in markii kooxda Al-Shabaab yaha ku abuurantay dalka. Cali Aadan Mursal, KGS TV, Baydhabo.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.